Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ka soo galay Galmudug oo si xooggan u taageeray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, fariinna u diray golaha shacabka. Xog dheeraada oo laga helayo sababta xildhibaanada beesha Farmaajo ay uga soo horjeesteen golaha wasiirada iyo sadbuursi ay ku eedaynayaan xildhibaanadaasi madaxda qaranka. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyo laga maqlay magaalada Muqdisho iyo mootobajaaj qaraxyo xooggan siday oo gacanta lagu soo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada golaha wasiirada magacaaban ay la yeelanayaan beelaha ay ka soo jeedaan si xildhibaanada ay u ansixiyaan marka la horgeeyo baarlamanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Xildhibaan Yaasiin Farey oo ah agaasimihii ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markii ugu horraysay ka hadlay mucaaradaad nooc cusub ah oo ku bilaabatay xukuumadda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waxa uu sheegay in uu taageerayo xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha ee golihiisa wasiirada maalinimadii Talaadadii ee toddobaadkan. Yaasiin Farey ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya marnaba aysan dhicin in lagu mucaarado qaab qabiilaysan oo weliba jufaysan, ayna tahay taariikh cusub waxa iminka socdo. Shalay ma dhicin, buu yidhi, arrin noocani oo kale ah in dowladnimada laga soo horjoosto qaab qabiilaysanna waa taariikh cusub, iyadoo xildhibaanada labada gole oo isku jufo ah iyo siyaasiyiintii ee aan gambasho lahayn ay u soo saarayaan bayaan diidmo dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliyeed. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu soo joodiyey in looga fikiro shirarka ay ku baaqayaan siyaasiyiinta isku beesha ah mustaqbalka. Waxa ay ku tahay, buu yidhi, walaalaha hawshaasi ku howlan bartilmaameed hadaf la'aan ah, soona afjarayo hamigooda siyaasadeed ee xulufaysiga, hankooda wadaninimo iyo weliba is-aaminaadda bulsho ee kala dhexayso beelaha iyo qowmiyadaha Soomaaliyeed, ayuuna sheegay in dhibaato ay u horseedayso. Ugu dambayntii, Yaasiin Farey ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxa ay la mid yihiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee 2017-kii la soo shirtegay nomo. Xaggay ku dambeeyeen? Maxay ka dhaxleen? Warhooy, dunida yaan lagu kibrine, nabadda ha loo daayo, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Hadalka Yaasiin Farey ayaa imanayaa saacado un kadib markii xildhibaanada labada gole ku mathalo beesha Farmaajo ee Mareexaan Sade ay sharciyeeyeen in gebi ahaanba ay qaadaceen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xildhibaanada Sade ayaa sidoo kale waxa ay taageero u muujiyeen shirka wadatashiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dhiggiisa Galmudug, kuwaasi oo iyaguna qaadacay golaha wasiirada. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in la helay xogo dheeraad ah oo ku aadan sababta ay beesha Mareexaan u diidan yihiin golaha wasiirada. Sababta ay u dalbanayaan in dib u habayn lagu sameeyo golaha wasiirada beesha Mareexaan oo siyaasiyiin u dhashay ay sheegeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda aysan ka helin ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah tuhun ah in ra'iisul wasaaraha uusan siinin beeshaasi wasaaradihii looga baahnaa in la siiyo. Waxa aanu ogaanay in beesha Mareexaan ay xukuumadda cusub ka heshay saddex kursi oo kale ah wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Sida aanu ogaanay, beesha Mareexaan Sade sababta ay cabashada uga keentay kuraasta la siiyana waxaa salka ay ku haysaa dood iyo sadbuursi ka dhex taagan beelaha Daarood, gaar ahaan saddexda ugu waaweyn ee kale ah Mareexaan, Majeerteen iyo Ogaadeen. Mareexaanka waxay ku doodayaan in qoondada Daarood uu ku leeyahay xukuumadda loo qaybsado dhaliyo, tusaale in wax la isugu daro kablalax oo laysku yidhaahdo beele ay ugu waaweyn yihiin Ogaadeen iyo Majeerteen iyo beesha Sade oo ah Mareexaan.
Doodda uu qabo Mareexaanku waa haddii Kablalax oo laisku yidhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen la siiyey kursiga ra'iisul wasaaraha, waa in kursiga wasiirka arrimaha dibidda ee ku soo aaday Daarood, ahna kan ugu sarreeyo kuraasta Daarood ay ka helaan golaha wasiirada, la siiyo Mareexaan. Sidaasi waxaa xaqiijiyey mas-uul ka soo jeedo beesha Mareexaan. Waxaa dhinaca kale mas-uulkan oo ka gaabsaday in magaciisa halkan laga xuso uu sheegay in xaq aysan ahayn Kablalax inay isku darsadaan xilka ra'iisul wasaaraha iyo wasiir kaalinta ee ah ku jiro. Qoraal ay si wada jira u soo saareen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug oo ka soo jeedaan beesha Mareexaan ayaa waxay ku qaadaceen kuraasta ay beeshu ka heshay xukuumadda cusub, iyaga oo ku dooday in Mareexaan la duudsiiyey xaqoodii awood qaybsiga kuraasta wasiirada cusub. Xildhibaanada Mareexaan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha labada gole in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo cadaalad darra oo halisna ku keeni karto geedu socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa war-saxaafadeedka xildhibaanada Sade lagu taageeray shirka wadatashiga ee ay ku dhawaaqeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay kulamada golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya ay la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka si ay u weydiistaan codkooda kalsoonida. Wasiirada ayaa beelbeel ula kulmaya xildhibaanada si wasiir kasta oo xubnaha beeshiisa ku matalo baarlamanka ugu qanciyo inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa jira guux xooggan oo ka dhan ah hanaanka loo soo xulay wasiirada cusub. Inta badanna beelaha Daarood ayaa muujinaya cabashada ugu xooggan, gaar ahaan Mareexaan, Majeerteen, Carab Saalax iyo kuwo kale. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha magacaaban ee beesha Mareexaan ayaa waxa ay la kulmeen xildhibaanada iyo senatarada ku mathalaan baarlamanka, waxaana la sheegay in laysku afgartay in wasiirada codka kalsoonida la siiyo, wixii xuquuq ah oo beesha ka maqanna wadahadal lagu raadiyo. Go'aankan waxa uu imanayaa iyada oo qoraal wadajir ay soo saareen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug oo ka soo jeedo beesha Mareexaan, kuwaasi oo qaadacay kuraasta beesha ay ka heshay xukuumadda cusub. Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban, xubnaha wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ka soo jeedaan Somaliland ayaa muujiyeen inay heleen taageerada xildhibaanada ku matalo baarlamanka kadib kulamo Muqdisho ay ku qabteen. Dhankooda, xildhibaanada beelaha shanaad ayaa caddeeyey inay taageeri doonaan ansixinta wasiirada magacaaban kadib kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada magacaaban ee beelaha Hawiye ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo ay la yeesheen xildhibaanada iyo waxgaradka beesha, iyagoo caddeeyey inay heleen kalsoonida beelahooda. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahad Alle, oo warbaahinta kula hadlayey goobtii uu ka dhacay qaraxaasi, ayaa sheegay inay fashiliyeen rag hubaysan oo watay mootobajaaj. Sarkaalkan ayaa sheegay in ragga watay mootobajaajta aan weli la ogaanin tiradooda oo qaraxii ay wateen ay ku baasbeeleen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in iyaga ay isqarxiyeen markay ogaadeen in booliiska aysan ka baxsan karin. Taliyaha ayaa sheegay in ninka waday mootada oo keliya uu ka badbaaday qaraxa, kaasi oo gacanta ay ku hayaan isaga oo dhaawac fudud qabo, sida uu sheegay taliya Cali Dhuux. Ragga ku gubtay mootada qaraxday waxa uu sheegay taliyuhu inay wateen afar qori oo AK-47 ah iyo bambooyin aad u fara badan. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu warbaahinta u sheegay in wax khasaare ah uusan gaarin dadkii shacabka ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey qaraxyo oo ka dhacay xero ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay goorsii horraysay ku sheegtay in weerarkaasi uu ahaa howlgal ismiidaamin oo qorshaysan oo lagu beegsaday ciidamo duulaan ku ahaa kooxda, sida hadalka ay u dhigtay.
Waxay intaasi kusii dartay in weerarka ay ku dishay 19 askari kuna dhaawacday 23 kale. Si madax bannaanna looma xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab. Abuu Muscab oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay dhimashada iyo dhaawaca inay ku jiraan saraakiil hogaaminaysay ciidamada Gorgor. Taliyihii hogaaminayay ciidamadaasi goobta ayuu ku dhintay, saddex sarkaal oo kale iyaguna dhimashada ayay ku jiraan, ayuu yidhi. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhankeeda in ciidanka xoogga dalka ay fashiliyeen gaariga xamuulka ka hor inta aanu gudaha u gelin xerada ciidamada Gorgor halkaasi ay ku leeyihiin. Laba askari ayaa ku dhintay, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex kale. Sidoo kale ciidamada ayaa ku raad joogaa laba dhagarqabe oo la sheegay inay gudaha magaalada ay uga degeen gaariga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.